Puntland ka maamusho, taas waa caqli soo ma ogid hataa.
Horta
Puntland maya, fiiri de sida caadiga in adeerow wallaahi dhalinyarada
Oo hadday kor Puntland ka maamulayso, maxay uga tagayaan maamulka? Miska joogaan?
Dee waa sida UK oo kale in adeerow. Maya, runtaa fiican anu dhalinyaro dhan waa dhegaystay, wallaahi reerka keliya.
Waa siyaasadda hadda wadi waa Cismaaniya hadda.
May.
Kursigan Cismaaniya u wareega miya?
May.
Maytinaw inaadeer, su-aal kalaan qabaa, Muxsinow. Inaadeer, Dhulbahante hadda ma hayaan waddo maamul lagu
Horta ar boqorka.
Warsangeli miyay la
May, horta
Dhulbahanta dhistaba maamulkoodii.
Calina ukaadi ukaan dhamaysta. Inaadeer Muxsinow, inaadeer, maamul markaa dhisisid waa inaad dadka aad rabtid inay maamulka kula galaan aad la shirtid. Dhulbahanta ayagoon Warsangeli la tashan bay Khaatumo ku dhawaaqeen. Meesha inta Warsangeli u tagaan oran lahaayeen, "War magacee maamulka u bixinaa? Maamulkaasaan wadnaa, maxaad nala qabanaysaan?"
Taas waxaa Xaaji, taas waxaa keenaysa Dhulbaanta marka dagaal buu ku jiro, Warsangelina garabkoodu u ahaa, dee walaalana way ahaayeenoo isma lahayn nimankan waa diidan yihiin.
Wadadeediiba ma hayaan.
Arrintaasna qaabka lagu dhisay qaab iska emergency ahayd oo halgan dheer kadib lagu dhawaaqay.
Taas Khasaba maaha, magaca haddaa laga heshiin karaa, haddaaba laga heshiin karaa.
Taas dhib male. Marka haddana maadaama siyaasadooda ay fadhiisatay, hadda wada fadhiisanaya, wayna heshiinayaan, waa dad isla
Horta Horta Cali
Inaadeer, mid kalena waxaan wey no inaadeer, mid kalena waxaan weydiinayaa dhaladada Majeerteenka ee u ololeynaysa Khaatumo. Warsangeli iyo Khaatumo waa laba maamul oo laba harti ah. Maxaa diidaya ninka Khaatumo waad ogolaatay, ka Warsangeli inaa ogolaatid? Waay baa Warsangeli oo caayaysaan? Pointigu muxuu yahay? Siyaasad xumada waalida maxay tahay?
Dee sandaladii
De Majeerteen badanoo waxaan arkay isaga dhegan Warsangeli. Maxaa diidaya Warsangeli maamul samaysto?
Fiiri, Warsangelina May, waa reer hanle de, maamulna way samaysan karaan, isnoo big deal calana waa leeyihiin.
Dhulbahantana waa samaystay. Maxaa diidaya? Waa point saxa inaadeer. Ah.
Laakiin fiiri, waxaan rabnaa anagu dad waaweyn baana realistic oo gadmaya. Sandaladu niman maakhiriin inay yihiin oo halkaa degaan oo koostiga ay joogaan, niman laandheera calan samaysan kara, dee xaq bayna u leeyihiin masiirka deegaankooda inay ka tashtaan.
Horta Sayid Cali aawey, ma soo noqday Sayid Cali?
Sidaasoo ay tahay waxa macquula
War madaxweynihii furintu markay furantay muxuu cararay?
Maya. Maya.
Wax macquula loo baahan yahay. Fiiri,
Madaxweyne
ma ahan saddex maamul oo hartiya.
anaga reer Puntland codkayaga saan u dhigay madaxweynuhu.
Inaadeer, 99 su-aal baan weydiinayaa. Lacalla hadday dhacdo, horta Dhulbaanta waaba tageenba, Warsangeli inay ku darsamaan, laba maamulba ay kala noqdaan. Madaxweyne ku-xigeenka yay siinayaan Majeerteen? Yaa rabtaa inaad siisaan madaxweyne ku-xigeenka? Waa su-aal muhiim ah.
Leelkas maxay qabanayaan? Leela.
Ma
Haddaan ka jawaab.
War su-aal baan ninka weydiiyey.
Haddaan ka jawaabo, harti fasti dishishaa noqonaya, waaba sii qoran tahay ba, Leelkasi way ogyihiin mogta.
Meel bay ku qoran tahay. Anu xiriir laan baan nahay, waa maamulka dariska, waa soo dhaweynaa. Saami qaybsiga ilaa awoodda ilaalinayna, kor baan ka ilaalinaynaa inaan Majeerteen isku qaadan, ma garan.
Sidaa nimanka harti deegaankooda isku haysta, anagu deegaankooda hadduu isku haysan lahaa mar horaan wax badan muuf garayn lahayn. Dhibkan haysta anagu waa kala googo'anahay mugta. Dhib baan
Maya de gobolka Gedo yaa in soo raaci karaa?
Kaagudo in laba gobol loo kala saaray ahayd mar hore, niyo Taawiya Dirhare in loo kala saaray ahayd. Halka maamul baa kusoo bixi
De may waagi Soomaaliya may waagi Soomaaliya de anagu odaga Allah u naxariistiyaad bare xilliga ugu dambeeyey.
Wuxuu ku
Horta sugda intaan dhehe, xilliga ugu dambeeyey baan waxaan ka xoqanay Sanaag iyo Sumurla iyo Sool iyo Nugaal, yaana arki lahaa bade.
Dadka badan anagu waxyaalo badan baa naga khaldamay waagaas. Waxaa la yidhi, "Waxqabad maxaa rabtaan Mareexaanow?" Xabsi baa niri Garbahaarey nooga dhis. Maxaa ku filan? Jeel baa nooga dhisay Garbahaarey.
Waa xabsi keliya basement
Waa markii dadka qabiilada kale dekeday dalbadeen, anagu xabsi Garbahaarey nooga dhis baa niri. Wax naga khaldan Anigu waagaa ma nooleen, laakiin waxbaa naga khaldan.
Muxsin. Muxsin, hadda xabsiga Garbahaarey yaa degan mataqaanaa hadda?
Qaabka u fikirin anigu garan waaye.
Doobiyaa degan hadda moogta.
Ma xabsiga buu degan yahay?
Fiiri, Dadku mashruucyo la imaadeen, waxbay wadwadeen, innaga xabsiga maxaa na geeyey?
Xabsiga laftigiisa.
Macnaha Maraxanka sala cana malana macaarad in meesha soo xarayaan rabaan malana.
Haddana odagu ma diidin, uu noo dhisay mugta. Qabiil walba wuxuu soo qortay waa loo dhisay.
Ma waxay ku tashanayaan weligood inay meesha iska joogaan, wixii mucaaradaba halkaa noogu soo
Maya, fiiri, anagu maya, Siciidow.
Maya, dhibkii markaa hayse.
Inay ka macaystaan bay rabeen qofka loo keeno.
Maya, fiiri, Siciidow.
Halkaa noogu keen mucaaradka dhan waa garaacaynaa.
Markaa Markaa dhibkii haystay bay ka fakareen.
Horta odaga aabbaha ayaan wareystay kowdee. Maya, odaga aabbaha ayaan wareystay mugta. Waqtigaas qofka hadduu dhaho xitaa Mareexaan reer diini baan ahay, qofku wuu fariisanayaa baa la yidhi, wuu ku salaamayaa. Dad nooc kale ah oo nooc mina Jabaan ay dadku noo haysteen. Marka kibirkii baa nala tegay xabsigaasna. Waxaa isla meeshu waa iska sandalado, 40 sano kadib 99 baad fariisin rabtaa, meeshu adres uga dhigi rabtaa. Marka wax badan baa naga khaldamay, laakiin qaab nooc kale baan u fikiraynaa anigu isiri, laakiin maanta ina haysataa.
Xabsigaas waa galaan underground uu leeyahay, underground.
Ma gashay?
Ah, underground waa soo fiiri underground waa.
Ma Maxamuud Saleeman baa xabsiga loo dhistay marka?
No, just waa wanna see it around it. Waa kor waa soo maa dhulka hoostiisa magaalada waa.
Diyaaradaha macaasi ay ku dayaan mogta airport gaar uu leeyahay.
Garbahaarey ku yaala.
Magaalada Garbahaarey ku yaalla miya?
Ah, underground weeyaa.
Oh.
Fiir horta.
Waagaas maxaa tuurdibi furin bay ahayd, laakiin maxaa dekadaas qalanay habeen weyda abti.
War baan ku hayaa. Nin baa wuxuu yidhi hadda yaa qaadanaya ra'iisul wasaaraha.
Nin wax ka faa'iiday Jeerteen baa jiro daqadii ugu dambeeyay dekada iyo wax ka saxiixday mugta.
Odayga haasutaan la dagaalana markii dambena la heshiina ka saxiixna waxaas.
Boorsaas gaarsiiya waa gelin karaysaan.
Laakiin 99 oo inaad dekadaas rag baa Itaaliya kasoo dhameeyey, dowladda Soomaaliya just saxiix bay siisay.
De saxiix xataa waa wax dee.
Saxiixaas u baahnaa xaajo.
Saxiixaasaa muhiima soo maaha?
Maya, wax barnaamijyo inaad waxaa jira wadamo dowladdu siiyeen oo ay dowladdu gobol ugu deeqday iyo wax person dada keeneen, dad baa keenay.
Hadda fiir Aeroboorka Boosaaso iyo
Itaaliya ka keenay.
Ay dowladdu waa leexin karta meel kale meel kale ka dhigi karta.
Kanfaroole iyo Saacid Saacid baa soo saxiixay mashruucaas xitaa laftirkeeda ogow saacada uu ku jiiday wadada Shiiniiska.
Maya, saxa.
Aeroboor Ha maya dee markuu Saacid
Ugu muhiimsan waa laga leexin karaa soo
waa laga leexin karaa 8 milyan hadda lagu dhisay aeroboorada Puntland.
Hadda waqooyiga wixii laga qabtay dowladda baa la siiyey, ayadaa ugu deeqday. Hadda waxaa jirtay koonfurta koronto webiga laga dhalinayay oo USC du bilaqaysatay, dowladda Soomaaliya la siiyey.
Mashruuci Faanole.
Korontada Soomaaliya oo dhan bay ku filnay.
Faanole farkama qadna bay oran jireen.
Ha Dowladdaa la siiyey, ha matalan waxyaala dowladda la siiyey baa jiray iyo waxyaala personal.
Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, inta yareedoona kala gaartay intaasaan uga mahad celinay. Yaa maanta booso iyo tegi lahaa dee reer bariga waa dhiman lahaynba.
Wallah laamigaas tikadaas waa lagu baxsada maalinta daarada kuna ku baxsadeen.
Booso wadadeeda lama dhisi kareenba dee. Booso wadadeeda
Weliba dekada laamigaa ka muhiimsan.
Laamigaa ka
Laamigaa ka muhiimsan.
Laamigaa ka muhiimsan, ha.
Ilow bari oo dhan waa wada dekade.
Siyaad Barre waxaa dhisay Soomaalina.
Hadda Hitman wuxuu leeyahay alxamdulilah Boosaasaan ku dhashay, muxuu ka wadanaa inanow Hitman baa soo qorayaba.
Umbele boosaa ku dhashay bile.
Waa kulayl, waa kulayl, kulayl, kulayl buu u xiisaa.
Magaalada ugu jeclaaba kuleylkeedu xataa waa iska caadi, ma garat, sharaab baa iska cabaysaa.
Isku dagaalaysaan laakiin mar baa idin dhegeysanayayo. Dooda Boosaasa isku haysatay maxay ahayd?
Ma nimanka Warsangeliga ahaa?
Masaajidiyaa tirsanayseene, masaajida ma qabiila loo kala leeyahay?
Masaajidada maqabiilada loo kala leeyahay.
Reer barigu isku masaajidka kuma tukadaan dee.
Reer bariga waa meesha keliya.
Masaajidkeena ma imaan kartiin baa.
Macnaha bidxiga ku badan miya?
Waay, reer bariga waa meesha keliya aan
Dubays arkaysa nag bayna masaajidkeena kuma tukan kartin nayno. Marka mid Cali Salaaman asagana loo masaajid ka xirtay.
Niyo waarka saraagniyo bay isku xaafad yar bidegaananiyo iyo kanan TikTok ba ku waalaya niyo TikTok dadku anugu hadda TikTok waaba iska daaya inaan qof kala doodaba deegaan iyo hadda leel kasoo duurdabi dega iyo Galdoga ba waxay kuleeyihin maamul baa noqonanaa, ma ka aaminaysa adugu? Waxyaabahaas oo kale TikTok iska jira.
Maxaa noo diiday mar haddii nimankii odayaasha ahaa dhoofa ku yihiin ba ay maamul yihiin, annaga maxaa noo diidahay?
Maya, ama dhoofa lagu yimaado meel la jooge, qofku inuu deegaan leeyahay baa fiican. Ninkii lahaa ka warran waa jooga, haddaad tirahdo waa jooga deegaanna ma haysto. Dee maxaa qale baa?
Ogaaday dadku waxay kaaga tegayaan waa aflagaadada wey.
Nin walba nin walba intuu haystaa baa degaan u ah, ma garan.
Waa iska caytamay, mayg baa iska haysataa naynaynow. Hadda intaa mee 5 daqiiqo lasoo dhaafay toddoba qabiil baa u gaftay gareed Puntland baa sheegtay.
Horta bay buuxsano.
Afxumada dhaafa.
Bay dee bay buuxsano wallahi haddii dadku tagaan oo dadku dhan tagaan amiir waa lagu soo qabtaa dadku dee muud kale
War ma lay soo qabtay? War ma lay maqlahayaa?
Abo, waa lagu maqlo waaya.
Halow, halow, maasha Allah. Horta ma lay maqlahayaa? Horta waxaan salaamahayaa Muxsin baan ka bilaabahayaa, ninkan aan abtiga u ahay oo Brown la yidhaahdo, maasha Allah, xarf.
Reer Mudug ma lay maqla hayaa hadday mar dhahaan.
Horta si fiican baan maqlaa, maasha Allah, wallahi waa lay maqlaa. Marka Brown baan salaamahayaa, wiilkaas ku dhashay Booryaqab meel la yidhaahdo, maaragtay, xarfa loo bixiyey, Allah musticiin. Waxaan kaloo salaamahayaa hadduu Ilaah yidhaahdo Haji, muxuu ahaa Haji hay caalin caalin caalin, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Cabsi cabsi ma garatay? Wax allaala waxaan idhaahdo ninka ka jawaabi hay wey, asaga wey, caalim baa ka jawaabi doono calaa kula xaal. Wax allaala iyo waxaan idhaahdo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Yaa iga hooseeya? SSB, Allah musticiin, magacyada haddana waxaan idinkala soo hadlayaa Africa kowdha. Horta Siciid labaninow, maasha Allah, ya ma hortabla.
Celi, celi wey.
Horta waa idin dhegeystaa, horta dhegeysta, anigu waa idin dhegeystaa.
In badan baan comment ku dhiiglaha iska ahay, wixii baan si loo qabsado iyo sidii loo hadlo iyo sidii wax anigu ma kala aqaana, soo ma ogid ya. Marka nin abtigay baan la hadlayo, waxaase loo qabsadaayo ma garata, xataa labaxidiisa loo diray wixii oo dhan ba anigu maarata yaa confuse igu noqdayo, accountya iska xirmayo. Bal libaxyo badan baa arki doontaan, waay wallaahi wabilaahi watallaahi, oo meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin, wax iska socda. Marka intaas waa iska bootacaata iyo faankii, ma garata yaa reebtayaashay aan ka keenay.
Amiir, soo dhawow, hogaamiye, soo dhawow. Laandheere.
Aad iyo aad, waa faankii reebti.
Mabas garanaysaan miyaa ninkan dhalay?
Oo kaale tabaabo.
Ninkan waa nin Maraxaan oo celiya, waa nin reer Puntland, waa ninkan nin reer Puntland, waa nin Cabdulla Cali Gaasi la soo qaday. Ninkan dee waa nin waaweynka waaye.
Nin weyn baan ahay oo
Waa siyaasi waaye, Galmudug sare raggii sameeyey waaye. Cabdulla Cali Gaas ka soo laandheereeyey, Qoorqoor ka soo laandheereeyey, Farmaajo la sawiran, madaxdan la sawiran, laakiin waa nin dhalinyaraha ciyaarka xaafadda old school ah.
May waa Soo jabadeeyey caalinow.
Laandheere, laandheere dhalay.
Caalinow, waa idin dhegaystay wallaahi.
Waa nin oday oo culus waaye.
Miidiyaha iyo wixii baan maaragtay.
Waa nin reer Maraykana, laakiin hadda Afrika shaqo u jiro. Waa askar badan baana dhegaysata, culamo iyo
Waa nala joogaa inaar, soo dhowow, inaar iska sheekaysanayna, soo dhowow.
Hadda iyo Kow hadda unbaa soo galayo idinkaana wallaahi oo ii sameeyey inaan soo qabsado. Waxaasna waxaan u soo qabsaday waa Raybad. Raybad baa abti ah calaa kulli xaal. War abti, waxaan ku eriyo ninkaas iyo dadkaas iyo inaan dhegaystaan rabaayo, nimankaas baan ka helayo, ma garatay? Dad badan baan dhegaystaa, qolalka waa soo galaa, shaarba weyn oo halkaas joogo, reer Kooshin oo halkaa ka dagaalamahayo, hebelow hebelow. Marka anigu waxaan bal waxaan Maraxaan se laisugu keenaa. Adigu kolley qolkan bay Mareexaan iyo Daarood oo dhan laisugu keenahayaa. Marka caawa maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay soomaa Ceergaabo.
Haa, maxaa akhbaarkaasa Argaab war naga
Ceergaabay diradda ii saaran tahay, ilma adeero, iga raali ahaada, may fahantay? Iga raali ahaada, ilma adeeryaalo, sababtoo ah Ceerigaabo annagoo haddaan Mareexaan nahay, Dhusamareeb waad ogeydeen oo waxa weye dagaal baa dhacay, dhagabaceyr qababa qababa, ma garata? Meeshii waa iskaga soo baxnay, ma fahantay? Ya Cadaadaan weerarnay, Cadaadaan bilaqaysanay, macala jiinkadii baan kala soo baxnay, ma fahantay? Gurceel baan weerar, may fahantay? Marka anigu hadda waxaan la yaabanahay nimana leh taariikh ma taqaanaan. Dhegaysta horta, Ceerigaabo markay timaado.